Salli calaa sayidina Maxamed. Beri oo Khamiisa, bishuna ay tahay 23-ka, waxaa garoonka Cigaal International Airport lagu soo dhaweynayaa musharaxii xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaa guud ahaan waxaan bulshada taageerayaasha Wadani aan ku gubaabinayaa inay ilaaliyaan marka ugu horeysa amniga, inay la shaqeeyaan ciidamada bilayska meel kastoy joogaan. Waxa aan aad iyo aad idinku gubaabinayaa in qadiya dacal si mug leh oo fiican oo meeqaam leh in looga soo wada qayb galo, lana ilaaliyo amniga iyo sugidda caasimadda. Intaasaan idinku gubaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.